Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 30-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a xogo dheeraad ah oo laga helayo wadahadal aan waxba laysku reeban oo dhexmaray safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka Somaliland ay dhinaca kale faahfaahin dheeriya ka bixisay dagaalka culus oo ay ku qaadayso magaalada Laascanood. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo bilaabay abaabulka dhana ciidamada dalalka safka hore ee kusoo biiraya wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo bilaabaysa baarista kiiska dad loo haysto maalgelinta Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay bayaan ka kooban 17 qodob oo lagu cadeynayo howlihii ugu dambeeyey oy dowladdu qabatay, iyo Abiy Axmed oo laga dalbaday in xilka uu ka tego. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyey waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa wadahadal aan waxba la isku reeban oo dhexmaray safiirka Mareykanka iyo Muuse Bixi, halka Somalilandna ee faahfaahisay dagaalka ay ku qaadaysa magaalada Laascanood. Sida uu xogaha ku helayo Dabagalka Warar, kulan qadka taleefanka ayaa dhexmaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan dagaalada soconaya ee weli ka jira Laascanood iyo agagaarheeda. Wadahadalkan oo si kooban loogu faafiyey barta gaarka ah ee baraha bulshada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay ama ciwaan looga dhigay "Wadahadal aan waxba laysku reeban", kaasoo u muuqda hadal qayaxan oo ka yimid dhanka Mareykanka. Safaaradda waxa ay shaacisay in Muuse Bixi ay u bandhigeen laba qodob oo kale ah inuu ciidamadiisa ka durjiyo magaalada ama la baxo, iyo labo, in doorashada Somaliland jadwalkeeda uu si degdega kusoo bandhigo. Waxayna Mareykanku shaaciyeen in arrinkan ay hordhigeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Lama oga in Muuse Bixi uu qaadan doono go-aankan oo u muuqda mid adag oo ka yimid dhanka Mareykanka, isla markaasna isagu si weyn cadaadis loogu saarayo. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo la xiriira kulankaas dhexmaray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tani ayaa imaanaysa xilli habeen ka hor warqad ay Somaliland u dirta beesha caalamka ay ugu sheegayso inay Laascaanood kula dagaalamaysa argagixiso caalamiya, Puntland iyo ciidamo Mareykanku tababaray iyo kooxaha nabaddiid ah. Laakiin warkaas waxaa iska diida beesha caalamka sida muuqata, maadaama qoraalka dowladda Mareykanka ay sii deysay loo sheegay Muuse Bixi inuu laba doorasho haysto, kuwaasoo kale ah inuu ciidamadiisa ka qaado Laascaanood iyo inuu doorasho qabto, jadwalkeedna uu si degdega ku shaaciyo. Si kastaba, waxaa baryihii ugu dambeeyey sii kordhaya cadaadiska xoogan oo ay xubnaha beesha caalamka saarayaan madaxda Somaliland, taa oo ku aadan xaalada dagaal ee magaalada Laascanood. Dhinaca kalese, milatariga Somaliland oo hore ugu dhawaaqay inuu dagaal qorshaysan ku qaadayo magaalada Laascanood ayaa waxa ay mar kale sheegeen in howlgalkan ay qaadayaan ciidamada uu yahay mid lagu soo dabaalayo nabadii iyo deganaanshihii ka jirtay halkaasi. Milatariga Somaliland ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalkooda uu yahay mid lagu soo afjarayo xiisada colaadeed ee Laascanood, islamarkaasna lagu soo celinayo nabadgelyadii hore uga jirta gobolka. Sidoo kale waxaa qoraalka milatariga Somaliland lagu xusay in saldhigga Gooja Cadde oo fadhiisan u ah ciidamada Somaliland uu haysto taageero caalami ah, kaas oo loo sameeyey tan iyo markii uu qarxay dagaalka SSC iyo Somaliland ee Laascanood. Howlgal nabad soo celin ah ee hadda socda ujeedkiisu ugu weyni waxa weeye in nabad iyo degnaansho lagu soo celiyo Laascanood, ayaa lagu yiri qoraalka milatariga Somaliland oo iclaamiyey inuu dagaal qorsheysan ku qaadi doono xarunta gobolka Sool. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka, saldhigga Goojacade waxaa aasaasay ciidamada difaaca Somaliland, waxaana taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka.
Dagaalka Laascaanood oo socdo bishii labaad oo xiriira ayaa waxa uu militariga Somaliland uu maalmo ka hor sheegay inuu dhankiisa uu kasoo baxayo isdifaacidda, ayna qaadayaan dagaal qorsheysan oo dib loogu soo celinayo Laascaanood gacanta maamulka Somaliland. Dhawaaqa kasoo baxay Somaliland ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee nuuciisa kadib muddo ku siman 2 bilood ah oo ay Somaliland xabad joojin ku dhawaaqaysay, iyadoo ismada SSC na ay dhankoodu sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ay la dagaalamayaan Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa ku doodeysa in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo iyagu un lasoo weeraraya, sidaas daraadeedna ee hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha ka laaban doonin oo weeraro culus ay qaadi doonaan, waa sida hadalka u dhigeene. Inkastoo dhanka SSC na ay ka dhawaajiyeen inay walba diyaar u ahaayeen iskana difaaci jireen Somaliland, haatan ay diyaar u yihiin weerar walba oo dhankooda ka yimaada. Geesta kalena, xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa abaabul ka dhan ah ciidamada dalalka safka hore ee kusoo biiraya wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadii aanu kasoo gudubnay xalay kulamo gooni gooniya ku yeelanaya magaalada Muqdisho, kulamadaas oo lasoo warinaya inay iskugu imaadeen tiro ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Mudanayaashan kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay arrimaha ciidamada dalalka safka hore ee hadda kusii jeeda Soomaaliya iyo heshiiska Imaaraadka Carabta oo ay ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo walaacay ka muujinayaan xildhibaanada. Xildhibaanadan ayaana doonaya in ay si weyn kaga hor yimaadaan tallaabooyinka ku aadan ciidamada soo galaya Soomaaliya iyo weliba dhaqangelinta heshiiska Imaaraadka Carabta lala galay. Waxayna xildhibaanadan wadaan abaabul ay ku badinayaan tirada xildhibaanada ee go'aanadaasi diidan, taasoo u muuqata mid culeys lagu saarayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sababta kalifaysa in xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay haatan ka hor yimaadaan dowladda ciidamada Soomaaliyeed ka taageeraya sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in wejiga labaad ee dagaalkii ugu adkaa lagu qaado, islamarkaasna uu noqdo dagaalka mid lagu tirtiro kooxdaasi. Balse tani ayaa haddii ay dhacdo waxay u muuqan doontaa mid caqabad ku noqota habsami socodka howlgallada ay qorsheynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sidoo kale kulamadan isdabajooga ay xildhibaanadu haatan bilaabeen uu imaanaya xilli afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere uu dhowaantan warbaahinta kasoo muuqday, isaga oo si weyn uga hadlayay in duulaanka iyaga ka dhanka ay kusoo biiraan ciidamo ka socda dalalka safka hore sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo ciidamo dheeraada usoo dirayo Soomaaliya, si gaar ahna kaga qayb qaadanaya howlgalka. Cali Dheere ayaana hadalkiisa u muuqday in baqdin xoogani uu ka qabo duulaanka xoogan ee lagu soo qaadayo kooxdiisa argagixisada oo ah mid dhibaato ba'an ku haysta shacabka Soomaaliyeed. Balse dad badani ayay la yaab ku tahay tallaabooyinka ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka haatan qaadayaan ee ku aadan inay su'aal ka keenaan ciidamada dalalka safka hore ee dowladda Soomaaliya ku garab siinaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Shabaab. Dhinaca kalena, xeer ilaalinta Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa baarista kiiska dadka loo haysto maalgelinta Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen in lasoo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaana sheegay inuu qaadayo tallaabooyin ka dhana shakhsiyaad lala xiriirinayo eedeymahaasi, taas oo ku aadan baarista iyo dacwad oogista tuhsanayaasha, sida lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, kiisaskaas oo ay xafiiska usoo gudbisay xarun warbixinada maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dowladda federaalk, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaa kaloo lagu yiri war-saxaafadeedka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, isagoo u gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran baarista iyo oogista dembiyada, waxa uu tallaabada ku habboon ka qaadayaa kiisaska soo gaaray iyo shakhsiyaadka la tuunsan yahay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed uga digay dhammaan falalka lidiga ku ah sharciga, wuxuuna ugu baaqay inay dhowraan xeerarka iyo shuruucda dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Shabaab waxa ay wada dadaalo lagu wiiqayo awoodda dhaqaalaha kooxdaasi, kuwaasoo inta badan ay kooxda sibaada uga qaado ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Waxay dowladdu ku guuleysatay tan iyo markaas inay xirto in ka badan 250 akoona iyo 70 lambara ah oo kooxda u adeegsan jirtay qaadista lacagaha ay sida xooga uga qaado ganacsatada, iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed looga digay inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta kooxda, gaar ahaan la xiriirta dembiyada lacag dhaqista iyo maalgelintooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale hore u sheegtay in hadda kadib ay si buuxda ula wareegi doonto hanti kasta oo lala xiriiriyo kooxaha argagixisada, islamarkaasna xayiraad safar kusoo rogi doonto cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqidda ama maalgelinta argagixisada.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Dowladda Soomaaliyana bayaan ka kooban 17 qodob ayay soo saartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka koobnaa 17 qodob, kaas oo lagu faahfaahiyey waxqabadka dowladda ee warbixinta toddobaadlaha ah. Warbixintan ayaa dowladda federaal waxaa lagu soo qaatay safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay degmada Aadan Yabaale iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanadii kooxda Al-Shabaab lagu xoreeyey. Markaanu milicsano qodobada 17-ka ayaana kale ah: 1, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal taariikhiga ku tegay magaalada Aadan Yabaal oo kamid ah deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. 2, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa sheegay in deegaanada laga xoreeyay khawaariijta ay dowladdu gaarsiin doonto adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin shacabka. 3, dowladda Soomaaliya oo dib u howlgelisay cisbitaalka degmada Aadan Yabaale. Ciidanka xooga dalka ayaana dib u howlgeliyay cisbitaalkan degmada kadib sanado badan oo khawaariijta Shabaab ay xireen cisbitaalkaasi. 4, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laamaha amniga qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir kala hadlay baa layiri sugidda amniga caasimada. Sidoo kale qodobada bayaanka ee dowladdu soo saarta waxaa kamid ah: 5, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu daafuray hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka. 6, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu dhagax dhigay warshada sameynta burka oo ay hirgeliyeen ganacsatada Soomaaliya. 7, Turkiga ayaa gaadiid dagaal ugu deeqay ciidanka xooga dalka Soomaaliya. 8, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa soo xiray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. 9, xafiiska la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha ayaa shir sanadeedka maareynta hubka iyo rasaasta qabtay, kaas oo diiradda lagu saaray qorshaha qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sidoo kale bayaankan ku aadan waxqabadka dowladda ayaa lagu yiri qodobka 10aad, golaha wasiirada oo la horgeeya warbixinta iyo talooyin 18 qodob oo ka kooban in wax laga qabto dhibaatooyinka ee la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajka. 11, ciidanka xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa gobolka Jubbada Hoose ku dilay dhowr ka tirsan khawaariijta, gacantana ku dhigay horjooga ka tirsanaa kooxdaasi. 12, horjooga Dhuure Yuusuf Garow Hilaal oo ka tirsanaa khawaariijta ayaa isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Baydhabo. Qodobka 13aad ayaa lagu yiri wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaaciyay bilowga barnaamij loogu magac daray Xoriyad ku Afur oo laga fulinayo deegaanada laga xoreeyay argagixisada. 14, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in la bilaabayo howlgal lagula dirirayo mukhaadaraadka. 15, dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dila ku fulisay 10 xubnood oo khawaariijta Shabaab ka tirsan oo maxkamadii ay ku heshay inay ka dambeeyaan dilal dad shacaba loogu geystay magaalada Gaalkacyo. 16, Soomaaliya oo saxiixda sharciga la dagaalanka kulumeysiga sharci darada iyo 17, shirka daafurka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ka furmay Muqdisho ayaa lagu yiri ugu dambeyn bayaankan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu ay faafisay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Abiy Axmed ayaa laga dalbaday inuu xilka ka dego. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo warbixinta 6da bilood ee waxqabadka dowladiisa baarlamanka horgeeyay ayaa qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka waxa ay weydiiyeen su-aalo kulul oo siyaasada, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada taabanaya. Abiy Axmed su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka wadanka ka jira, waxaana ugu horeeya oo xalka u noqon kara waa adigoo xilka ka dega, marka fadlan xilka ka deg ayaa lagu yiri. Su-aashaas ayaana waxaa weydiiyey xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradka ANM ee Amxaarada kasoo jeeda ku matala baarlamanka. Abiy Axmed oo ka jawaabayo su-aasha uu xildhibaanku weydiiyey wuxuu yiri: su-aasha xildhibaanka uu soo jeediyey ah xilka ka deg waxay micno yeelan lahayd haddii loo dhigi lahaa saddexda hay-adood ee sharci fulinta, sharci dejinta iyo dowladaba xilka ha ka degaan. Wuxuu intaasi ku daray awoodda dowladnimada shacabka Itoobiya inuu leeyahay, sida ay annagaba noo doorteen cidda ay doonayaan ayay mas-uuliyad u dhiiban karaan kana qaadi karaan. Xilka waxaa lagu helaa codka shacabka. Doorashada dalka Itoobiyana 3 sano ayaa ka dhiman. Shacabku haddii ay codadkooda noo diidaan, aniga oo ku faraxsan ayaan xilka ka degaya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Waxyaabaha kale ee wax laga weydiiyo waxaa ka mid ahaa wadahadalada nabadeed ee lala yeelanayo jabhadaha dowladda dagaalka kula jirta iyo khilaafkii xukuumadeed ee ka dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Arrinta jabhadaha Itoobiya la dagaalamaya markaanu eegno, xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Itoobiya waxay Abiy Axmed wax ka weydiiyeen dowladiisu sida ay ka yeeleyso jabhadaha hubeysan ee dagaalka kala dhexeeya. Abiy oo ka jawaabaya wuxuu yiri: TPLF heshiis ayaan la galnay, welina waxaa jira waxyaabo dhiman oo la xiriira hirgelinta heshiiska nabadeed ee labada dhinac dhexmaray. Jabhadaha ay ka mid yihiin Gambeela, Qimaanti iyo sidoo kale Agowshango, wadahadal nabadeed oo aan la galnay meel fiican ayay noo marayaan, balse jabhadda Ciidamada Xoreynta Oromada OLA Maadaama ay baahsan tahay, madax mideysanna ay lahayn, wadahadalo aan la geli lahayn wax badan noogama suuragelin, balse waan ku dadaalaynaa sidii aan usoo afjari lahayn dhiigga shacabka Itoobiya oo micno la-aanta ku daadanaya, ayuu yiri Abiy. Jabhadda OLA dhankeeda waxay sheegtay in ilaa iyo haatan uusan jirin dalab wadahadal nabadeed ah oo xagga dowladda uga yimid. Khilaafka dhuleed ee Itoobiya iyo Suudaan dhankoodana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey khilaafka dhuleed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, wuxuu sheegay inay jirto dhowr mar ciidamada labada dal inay iskugu dhaceen aaga Alfashaqa oo ay labada dal isku haystaan. Guddi isku dhafa oo labada dowladeed ay raali ka yihiin ayaa ka shaqeynaya arrimaha keena khilaafka dhuleed ee xadka labada dal. Hase haatee waxaa la dafiri karin isku dhacyo hubeysan oo dhacay. Dowladda waxay ku dadaalaysaa khilaafka dhulka labada dal u dhexeeya si nabad ah sidii loogu soo afjari lahaa, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo markii uu talada dalka Itoobiya qabtay Abiy Axmed, waxaa ka dhacay dagaalo iskugu jira kuwa jabhadeed iyo kuwa beeleed oo ay dhiig badani ku daateen, oo ugu weynaa dagaalkii waqooyiga Itoobiya muddo 2 sana ah ka socday, isla markaasna ugu dambeyn kusoo gabagaboobay heshiis nabadeed. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada sida maalinlaha janalkan ugu soo xirmaya. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in warkani uu gaaro saaxiiba cusub. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.